500,000 igu dhufta dhaha. Islaamaha baadha, islaamaha la baadho. Waay, waan soo qaban doonaa dhow. Ikaadi, ikaadi. Niman badan baa loogoyn soo dirayo Suldaan. Ya, laakiin dhowrka nin ii soo diray kolley ninkaas waan dadka waan u sheegi doonaa, dadka waan horgeyn doonaa. Qofkaas waxaan doonaa ninkaa doorta aan doonaa, laakiin dhowr nin baa markiiba ila soo hadlay loogada anaa kugu soo horreeyey bay yidhi, ma garan, anaa kugu soo horreeyey ayuu mid walba ku leeyahy. Marka waxa weeye dir eeg, horta mid aan idiin sheegaya doorashadan dee horta waan gelayaa barnaamijka, ma garanaysaa, raallahada, wait a minute. Warni horta eega meeshii isaaqiiba, meeshii waxa weeye Goojacada, barnaamijyo dhibaatooyin badan baa dhacay. Markaa doorashooyinka maaragta la isdoordooranaya waxaan macno badan ma samaynaysa, soo mad garan. Ee dee haddaa wax taraysaan dee Muuse dee waa kaas, ma garanaysa, Muuse Hooli halkaasuu joogaa, qabta dee isaga qabta, ummadda ka qabta. Waayahay, waa la maqlaya soo maha? Aran bal buluugan iska qaaday, calankan buluug ya waa wala buluuga aan deysta. Shaashada hala garaaco horta, shaashada 6,000 bay maraysaa, soo gudbiya warka, waa idin soo deynayaa. Marka waxa weeye niyow, arrintaas wuxu dhaceen baan idiin sheegay, waa idiin soo bilaabayaa. Maxamed Siciid, asalaamu calaykum. Inaadeer qaali, qaaligaa ka reeb inaad run soo qoran, inaad qaali iyo waxaa waa ka xanaaqahay. Miyaad waalanti niyow? Inaad qaaligaa idiin soo qoraysa muxuu yahay? War eeg, assalaamu calaykum baa qofka loo soo qoraa. Salaanta islaamku assalaamu calaykum weeye, laakiin inaad qaaligaa iga daa, qaaligaa ma fahmay, qaali hablaa la waxaan horta mi warni waxaan dadkan iyo xagga ka yimaadaan waa dad ceeb ceeb socoto wey. Waayahay, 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 waay, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Assalaamu calaykum qaali oo waa kusoo celinaysaane. Waay, mee wax doontaan soo qora. Marka waxa weeye niyow, waxaan rabaa inay se wax u dhaceen aan idinka dabageeyo arrimaha dirta iyo waxaas. Horta waa iyaga arrimaha dirta iyo waxaas dee waa hawshooda ha wataan dirtu. Dirtu dee iyagu meelaha hays eriyadaan, meelaha isku doortaan, dhib ma laha. Waxyaa qof walba program buu rabaa. Qaar baa ku odhanaya fankii baan soo celinaa, qaar baa iyaguna jira yidhaha fankaan soo celinaynaa. Kuwaasna waa kuwa rabaa in Muuse Biixi dadka laga jeediyey rabaan. Marka ama doorasho annaga haddaa noo qabataanoo tiraan dir baa loo tartamayaa, qaarna yidhahdaan fanaaniin baan nahayo, dadka koomaan irbad baan ku mudaynaayo heesaan u saaraynaa. Horta waxaa anagu ma dhegaysanayno. Annagu wuxun baanu aragnaa in Muuse Bixi lanaga jeedinayo. Muuse Bixina aniga halkan soo fadhiyadii anuu xilligaa shaqa ka soo baxay baaban deyninba, mawlid baaban deyninba, ma fahanti? Marka waxa weeye kolba sheekay idinku la imaada. Markaa qodobkaa Muuse Bixi ha war Muuse Bixiniya wuxuu tegey xaafadii ay saldanada nimanka Garxajisacda gala degnaayeen ee magaalada Hargeysa. Xaafadii wuxuu degay magaalada Hargeysa, inkastoo annagu aan iska leenahay dee magaalada Hargeysa horta annagaa iska leh. Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa og magaalada Hargeysa inaan iska leenahay. Xaafadii buu tegey ninkii Muuse, inuu tagana ma ahayn. Cidagalow ninkan kolbaa meesha iigu soo dhaweynaysaan muxuu yihi? Wallaahi bilaahi waa inoo tahay. Horta idinka waxaad ka soo xidhanayaa habeenka ay soo gelaysa Axaddu, Cidagal halkaasaan ka karbaashaya. Maxay tahay ninkan aad meesha geynaysaan? Muuse Bixisaa u geysaan xaafadda masalaha, xaafadda uu imika meeshaas waa in 10 jeer la maydhay noqonaysa. Qalad bay ahayd in Muuse Bixi meesha la geeyo oo xaafadaha quruxda badan lasoo tuso, la dhahdo Muuse halkan. Waxaas waa qalad bay ahayd, qalad bay ahayd, soo ma garan? Magaalada Hargeysa dadkan annagay addoon noo ahaayeen, annagay beeraha noo fali jireen. Waxa weeye qof walba magaalada Hargeysa xilli buu yimid, laakiin anigu waxaan ahaa qofkii aasaasay dhagax dhigay meesha. Libaaxaa joogi jiray, moogta libaaxii Daboole la odhan jiray, Daboole iyo Jaqabsada iyo war waan ku salaamayaa ka soo xidhsay Kilander, waan ku salaamaya Kilander. Adiga laftaada geeyay baa la yidhi Muuse Bixi niyo adiga laftaada Sultan waxay baryaan maxaa kaa qaldi? Maxay tahay Muuse Hooley baad geynaysaa masallihii ya xaafadahan quruxda badan leh? Ya dhalinyartii baan arkayo soo duuduubayso le halkaas waa xaafadii Cidagala. Cidagalow ninkan inay soo dhawaysataan maaha, codna bari dhawto waa ninkan abtinimo iyo wuu jabay ninkan, soo mad garan? Dhulbahantaa qalbada soo jabiyey. Marka abtinimo iyo waxaa anagu ma qorayno. Ninkan mar dambe xaafadda hadduu imaado da waan isu qabsanaa nin maadareed, soo mad garan? Magaalada Hargeysa waxay ahayd kayn bay ahayd, kayn libaaxi Daboolaa joogi jiray, waxaa joogi jiray magarasa aarkii la odhan jiray magarasa Qurjabsade. Libaaxyo badan baa joogi jiray. Intaasoo libaaxyo ah raggii dilay waa la garanaya. Mid awogay Biixi baaba dilayba, Ilaahay u naxariistay. Isagoo geed hoos hurda ayuu libaaxu, magaranaysaa, goor habeenimo oo ilaa 9-ka ay tahay ayuu libaaxu usoo dhacay isagoo, magaranaysaa, hurda geed hoostii, xerada geela meel u dhow bay ahayd ayuu hurdi. Kadibna waa kii dee, magaranaysaa, libaax intuu qabtay wuxuu sitay golxoo calooshuu wareejiyey gebigiisa. Markii dambe wuu iska dhintay, mar beri dambe u dhintay, laakiin libaaxaas dhaawac buu soo gaarsiiyey, dhaawaca laftiisa u dhintay libaax. Okay.
Marka magaalada Hargeysa dadkan, magaranaysaa, magaalada soo gala ee dee lagu qodan jiray beeraha ee dee masaakiinta ah, waxa weeye inay isku soo dhisnaa maaha magaalada. Cidna meesha xaafadaha quruxda badan layaan la geynin. Arbaca nafar iyo waxaasa meelahaas. Arbaca nafar maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin? War arbaca nafar annagaa maamuli jirnay, annagay addoon noo ahaayeen. Arbaca nafar reer kala dhahda, arbaca nafar addoon reerku iska leeyay bay ahaayeen. Weligoodna xorriyad ma qaadanayaan. Xataa Ingiriisku xorriyad buu bixiya, annagu xorriyadda xataa ma bixino. Wallahi dhakada ilaa yowmiddiin dhakadaan ka saarnaana ilaa yowmiddiin. Soo mad garan? Xor ma noqonaysaan. Waxaad tihiin araadul muxtalla, Falastiiniyiinta oo kalea tihiin. Soo maad maqal dhulka la haysto. War arrintii waxaan gelayaa, sorry, nin qaar bay qalandaaro halkaa waxay igu soo qorqorayay. Waa barnaamijkii aan idiin waday baan gelaya halkaa. Haddaan dee galacaa oo dhan waxbaan babinaya. Waay, war waxaan ka hadlayaa Cali Barre, odaygii Cali Barre ahaa, odaygii Cali Barre ahaa ee ma garanaysaa Habar Jeclo kasii ahaa 4K 4K. Ninkii lacag baa la soo qaaday, lacagtii ciidanka. Bas suga, suga, saan dhahday, suga, abal suga, abal suga, niyo suga, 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 ah, suga. Ah, maxay tiri Jitaam? Jitaam maxay tiri? Hala duubo Mawliid baa tiri miya? Duuba, duuba. Waxay anigu danu run baan ka hadlaa, ma garatay? Ablaan iska horta waxaan iska yar qaaday. Suga, suga, suga. Waxbaa ma ii kaadiya, wax yar isuga, hal mar isuga. Aan iska bilaabaynaa barnaamijka. Shaashadana garaaca si gudbiya. Xafiiskaan imid oo xafiiskan dee joogaa, ma garanaysa? Xafiiskan dee joogaa. Markaa waa caadi, waxaa iska saasaan ku gelaya. Okay, caadi baa yarkaas masmaa way. Markaa waxa weeye waxa dhacday baan idiin sheegayaa. Lacagtii mushaharkii askarta ayaa laga soo qaaday Hargeysa. Waxaa soo qaaday gaari markaa waaraada ayaa ciidanka lacagta u soo qaaday. Markaa lacagta waxaa la keenayey Oog baa la keenayey. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga inay dagaalamaan dee ma rabaan oo dagaalku way diideen. Waxay yidhahdeen annagu ma dagaalamayno. Annagu waxay yidhaahdeen Muuse Biixi oo magarasa meesha ka taga iyo Nuux Taani oo laga bedela ma ahaane, meesha annagu wax dagaaloon gelaynaa ma jirto. Ciidankuna waxaaban maqlayba waxay u socdaanba. Muusena wuxuu yidhi la yidhi baa la yidhi Boorama baan geenaya, xaggaa Booramaaba waxay kaga furfurmeeno dee dagaala iyo waxay kaga furmeeno, xaggaasaan dee magaranaysaa geenaya. Marka arrintu horta saas ahayd. Dadkan ay soo qabsanaya adeer dahay soo qabsanna dadkan, anigu dadkan game ma ciyaari u kaadi ay soo qabsanna, fadlan dadka ay soo qabsanayo joojiyo waxa wadaan. Marka waxa weeye ma garanaysaa anigu dadkan horta may waaleyn. Marka waxa weeye adigu arrintu horta saas ahayd. Marka kadib gaarigaa soo qaaday, markaa lacagta ayaa lacagta ciidanka la siinayey. May maqlaysaan, saaxiibayaal?
Waan ku maqla walaal.
Aad baan idin salaamayaa. Barnaamij live aan ku jiraa. Marka insha Allah bal hadhow marka dhameeya ha inoo ahaatay insha Allah. Waad salaamaya labadiinaba. Aad baan
Maxaa ka wadaa dhadooda? Annagu maniga ku sugayna macnaha.
Dee mee way soo qabsanaysaan? Maxay soo qabsanaysaan? Dhowr jeer
War kuma soo qabsanayna, la halamayahay tartiibta.
Way haddaba salaamaya, waa salaamaya.
Haye walaal, haye walaal.
Kuwan soo qabsanay kulli iminkayna soo qabsanay. Way waxa weeye markaa Cali Barre, ninkii Cali Barre ahaa, markay arrintu halkaa maraysay lacagtii baa lasku qabsay. Horta waxaa laysku dilay Cali Barre caawa lagu dilay ee xabadda loogu dhuftay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lacagtii mushaarka. Xabad baa kaga taalla halkaasi, kaga taalla wadnaha hoostiisa, halkaasay kaga taalla, halkaas, halkaa maarkaysa ay xabaddu kaga taalla Cali Barre caawa. Ma fahamtay? Caynabaana lagu dilay. Ninka dilayna waa nin magaraysa Habar Awala, waa magaraysa, waa Xuseen Abukar. Xuseen Abukar wuxuu ka sii yahay reer Samatar, soo ma garan? Reer Samatar wuxuu ka sii yahay reer Guuleed. Waaba lafta Muuse Biixi, Samatar Guuleed weeyaanba, waaba Samatar Guuleed laftoodii weyn ninka dilay. Ma fahanta? Waa ninkii Cali Barra. Markaa xabadda halkaasay kaga taallaa, halkaas wadnaha halkaa, ma garanaysaa? Dee ma garanaysaa? Eeg wadnaha hoostiisa haddii qofka lagaga dhufto qofku ma noolaanayo. Odayguna dee oday iska weyn, ilaa 70 jir weyn, nin weynoo xabadda halkaa wadnaha lagaga dhuftayna waa iska garanaysaan. Waxa weeye ninka dilay waa ninkaas, cid kaloo dishayna ma jirto. Soo ma garan? 4K ama waxaan u sheegaya ama waxaa noqon doontaan ama dee dadkiina lalaynaya u gurman doontaan oo Muuse waa iska celin doontaan, ama dee waxaa noqon doontaan addoommo la iska leeyahay, slaves la iska leeyahay oo sidii la doono laga yeelo oo la maamusho ayaa noqon doontaan, ama rag raga oo wax iska celiyaa noqon doontaan. War waxa weeye ninka caawa, ma garanaysaa, waxaa lagu dilay odaygaas sida la sheegay. Odayga horta uu xanuunsanayay oo dee waa kii Turkiya tegey. Gabadhiisii meeshii dee Gooja Cadday ku jirtaa. Adigu warkaas waa la sheegayaa, inkastoo aanan la yidhi waa gabadh kale oo dee dhowr dumar u qabay, magaraysa? Gabadhiisi weyn maaha baa la yidhi, magarata? Anyways, ha ahaato, ninka dilay ninkaasi waa nin Guuleed Samatara, waa jifada Muuse Biixi ee hoose, weliba hoose weeyaan. Soo mad garan? Caawaana magaraysaa lagu dilay, magaranaysaa, Og. Iminka xaggee la geeyey marka odaygan dhiyow?
Dee in dhakhtarada caadigaa la geeyey ahayd, laakiin odayga waxaa loola cararay baa lagu yidhi Caynaba. Caynabaa la geeyey. Dhakhtarka Caynabee la yidhaahdo, magarasaaye, Alxayaat Hospital, Alxayaat Hospital ee ku yaala Caynaba ayaa iminka lagu dabiibayaa. Xabaduna xaggaasay kaga taallaa, naaska hoostiisa, wadnaha qaybta halkaasay kaga taalla, halkaasay xabadda lagaga dhuftay. Ninka ku dhuftayna waa nin beesha Muuse Bixiya. Odaygaas marka waxaa lagu dilay, waxaa laisku dilayna waa lacagta askarta ah, waayo askar badan waxaa jirta caag la yaalo beenbeena oo aan dee magaranaysaa ciidanka ahayn oo laakiin dee layska qortay baa jira moogta. Marka Cali Barre wuxuu yidhi baa la yidhi dee Nuux Taaniyow, horta Nuux Taani baa dee mission kaga dambeeyey. Nuux Taani meesha uu joogay. Marka waxaa la yidhi Nuux Taani buu ku yidhi dee askartan aad magaranaysaa kuu qoran, askarta Somaliland u diiwaan gashan waxay ahayd ilaa 40,000 oo askari, 40,000 bay ahayd, 40,000 oo ciidana oo imise guuto waa dhowr iyo soddon guuto dee magaranaysaa. 40,000 oo ciidana u diiwaan gashanaa. 40,000 kun ciidana diiwaan gashanaa caaglayaal bay markaa hayeen. Caagluhuna waxa weeye waa qof lacagtiisa la qaato oo ku magacaaban askari. Askarina maaha oo kuu dagaalami maayo, laakiin waa qof aan meesha joogin oo magaciisa la qortay. Qaar baa jira Yurub jooga, Yurubtan aan iminka joogo oo Jarmalka ay u badan yihiin, weliba Jarmalka iyo Faransiiska dhowr baa jooga. Lacagta ilaa hadda way qaataan, lacagtay qaadanayaan, dagaal ma gelayaan, qaranka ay u xisaabsan yihiin, qaranka ay u xisaabsan yihiin. Marka waxa weeye 40,000 saasaa lagu qaatay. Marka wuxuu yidhi lacagtii baa laisku qabsaday. Dee Cali Barrana kolley waa nin isaga laftiisu aad u damac badan baa layidhi, oo wuxuu odhanayaa markiiba lacagta noo qaybiya. Ya wuxuu yidhi baa layidhi Cali Barri, wuxuu yidhi baa layidhi magaranaysaa dee lacagta 40,000 oo ciidan oo beenbeena inoo qorane, lacagta dee barhkayga ha lay siiyo, ma fahamti? Waxna wuu ogaa isagu, aad buu wax uga warhayay. Kadibna waxay yidhaahdeen niyo ninkan dee maadaama wuxuu og yahay Nuux Taani baa yidhi waa nin dee odaygan magaranaysaa hawada u diro oo aakhira u diro. Xabadda waxaa la yidhi si ogaana oo ula kaca ayuu wallahi halkaa naaska hoostiisa ugaga dhuftay. Soo mad garan? Cali Barre waxba sawirkiisa oo dhiig le waxba soo saari mayna, mee walla naga xidhay, naga daaniyo, waxba ma soo saarina. Mee Cali Barre ma rabno inaan sawirkiisii waxaa soo saarno. Odayga waxa weeye horta odayga ma garanaysaa anigu qof dee la dhaawacay waan u ducaynaynaaba, Ilaahay daha caafiyo, ma garatay? Qof muslima kolle weeyaan, kastoo dembiye badan uu galay oo balaayo dhan uu sameeyey. Waxba ma garanaysaa qofku hadduu dee horta ninkaas odaygaa caawa halkaas xabadaas lagaga dhuftay. Markaa waxaa laga sugayaa jawaabtu waxay u taallaa 4K. 4K de ma sidiinii baad magaranaysaa dee madaxa hogan doontaan oo foorarsan doontaan, mise Muuse Biixibi dee ilan kelmad ku odhan karmaysaan? Waan ogay anugu kelmad kuma odhan karaysaan, Muuse Biixina iska celin karmaysaan. Mar walbana saasaa laydin dulmeeya, saraakiishiina saasaa loo laaya, xataa kuwa iska xidhxidhanna waxa weeye Muuse waxaabuu idhahdaa aniga waxba igama gelin buu xataa ma odhan hebel baa iga xidhan, xataa ma idhaa, kuma faano, ma garat nin. Markaa anigu meeshan ilmaada reyaal meeshan iyo sirtan laydinka hayaa ilaa hadda fahmi lahay. War wax miyaa wax iska celiysaan oo intaasoo dhiman weydaanbay? War Muuse Biixi miyaa hal mar usoo jawaabtaan? One night umidii soo jawaabin. Muusow sidaad u tiraa sidaad Cali Barri ninka dilay noo soo qabta ma odhan kartaan? Maca Cali Barri ninka caawa dilay soo qabta xataa ma odhan kartaan. Meeshan biyaha laydinkaga shubay anigu garan maayo. Firdhiyana dagaalkii waa ka bixi weydeen, soo ma? Ninkii Firdhiyana uu idiin soo socdaa. Firdhiyo kamarad haysta ma aragteen horta? Firdhiye kamaradiisu way haysaa, kamaradiisu maxalay tahay mise habeen horeed? Habeen hore arkay ninkii Firdhiyo oo kamarad ku eegaya meesha. War yaacay, wallahi kamarada aad baa lagu qoslay. It's very funny weyn, it's very funny weyn. Kamarad baabaa laydinku hayaa iminka 4K. Inaad yaacdaan iyo inaad magaranaysaa ay meesha ka guurtaan idinkaa u doorlaniyo. Soo madka Cali Barrena nin baa dilay reer Samatar Guuleeda. War in maadereyaal reerkan iyo 4K, wallaahi bilaahi tallaahi waa la iska haystaa, si allaaliya sida la doonaa laga yeelaya. Boqorkooda dibaddaa meeraysanaya. War nin raggan Falastiin, magaca Falastiinba mala iyagu kusoo baxaya baan anigu markaan meelo badan eegay. Dee ninkii Firdhiyana waa soo socdaa kolley, diiradiisii iyo kabaradiisii waa ku eegay meesha, waana qaatay actionka, waa qaatay ciidanka tiradooda. Xataa waxaa la yidhi Firdhiya waa hayaa iminka. Firdhiye ma u malaynaysaan? Uqsim billahi been maha. Tirada ciidanka waa arkay, waa xisaabsaday. Nuux Taani meesha uu seexdo, Nuuxu Taani oo meesha iskaga carar, wallaahi meesha inaad iskaga cararta wanaagsan. Ninku waa ku eegtay, waa ku eegtay, ma fahanti? Xataa waxaa la yidhi Nuux Taani meesha habeenkii uu seexdo kamarada waa lagu qabtay, ma fahanti? Waa hal laba gantaal baa lagu soo ridaya gebigooda, soo ma garan? Markaa Nuuxow, intaanad meesha ku dhiman qof kale seexi meesha, meesha qof kale seexiyo ka baxso. Ila Nebigu sal Allahu alayhi wasalam Waxa weeye qofka biniaadamka hadduu dab baqdo uu israahdo nin meesha madaafiic baa kugu soo dhacaysa, waa inaad qof kale waa inaad change garaysaa, caqli waa inaad la timaadaa. Marka waxa weeye ninkaas la dilay caawa, odayga horta niyow indhadee noolaanaya aniga ilama aha. Nin weyn oo 70 jira oo xabadi ku dhacday oo macaan leh oo dhiikar leh oo ma garanaysaa waxyaabo badan leh oo xabad lagu dhuftay oo nin weliba dee Muuse Biixi beeshiisa ku dhufteen oo ilaa hadda aan laga hadlin. Warwarkan aan u caawa aan idiin sheegayo berri baa horta ogaanaysaan. Warkan imika ma ogaanaysaan, wallahi warkaas wuu jiraa, laakiin berri ayaa qof walba soo qoraya. Dad badanna way soo qoray kolley imika oo warka waa sii daynay. Kolley qaar baa imika dee ku hambaraya ninkii Cali Barre caawa xabadaasaa ku dhacday, odaygaasna ma garanaysaay ninkaasaa ku dhuftay, wadnaha hoostiisa lagaga dhuftay. Soo maad garan? Haddii aad sidii hore dee ahaan jirtayna ahayd inaad Muuse dee u niinkisaan oo tirahdaan Muuse Biixi Cabdi xildiid aad magaciisa sheegsheegtaan, waxa weeye dee kuwa kalena wuu layn doonaa, kuwa kalena wuu layn doonaa. Marka waxaa laydka rabaa ilmaada reyaal marka oo ninkan Muuse wax iska dhaha. War sarkaal kuuma harin, saraakiishaadii oo dhan waa la haysaa, waxay ku jiraan Laascaanood, waxna waa la dilay, waxna ma garanaysaa waa la qabtay, waxna waa la eriyaday. Waa wax dhintay, wax la qabtay iyo wax aan ma garanaysaa noolayn ayaa noqoteen. Saddexaas oo kala qaybsanteen. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka iska dhicisaan oo bareeraha waa tiifiyada waa istaagi taqaanaane ya oo ma garanaysaa oo ka hadli taqaanaane inaad Muuse dee haddii layda haysto. Iminka Muuse wuxuu qorshaynayaa maadaama ciidanka ay diideen inay dagaal galeen oo dhowr guut ay yidhaahdeen, sideed guut ay yidhaahdeen anagu dagaal ma gelayno ilaa la caddeeyo wixii dagaalka hore loogu soo jabay. Muuse wuxuu keenay filan ah waxaan u rarayaa galbeed, waxaan geenayaa Boorame iyo xaggaasaan geenaya, xaggaasaan dagaal ka furaya. Soo ma garan? Iyaguna waxay isleeyihiin halkan waxaa usoo fadhiya Firdhiye, libaaxi Firdhiya halkan usoo fadhiya, nin libaaxi Firdhiya halkan usoo fadhiyana dee ma garanaysaa ma god hal libaax arkaysaa ma godlato, ma maqli jirto. Ninkii Firdhiya baa iminkana kamarada iyo wax iyo satalayda iyo waxbuu dirayaa oo waxbuu meeluu egeegaya moogta, ma fahanti? Marka reerkii hurdadii baa ku yaraatay, hurda la'aan iyo buuq badan iyo isku buuq iyo ma garanaysaa maxaanu samaynaa iyo ya ma garat. Wariikaadii qodobka waan ka hadli doonaa. Ninkii naale muxuu ahaa Nageeye Axmed Nageeye Cali Khaliif oo isagana niyo warar xunxun ay ga soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Waan la hadli doonaa reerkii Hawiye, Hawiyanaha caawa halkan aan ka karbaashi doonaa, waayo qalad badan bay Hawiye nagu sameeyeen. Ninkii waxaaban maqlaya caawa waa la dilay baan maqlaya, Nageeye waa la dilay oo hay'adda NISA dishay. Qodobka waan ka hadli doonaa. Waa sidaan warka ku maqlay magarasa, caawa hay'adda NISA ayaa dishay baa layidhi, warkaasay soo gashadeen. Waxaana laga yaabaa inaanu warkaasu sax ahayn oo aanay ninkii dilin, laakiin ay rabaan inay bal eegaan in dadku ka falceliyaan oo arrinta laga xanaaqo oo laga kaco iyo in magarasa layska aamuso. Haddii layska aamusana in la dilaa rabaa Nageeye Khaliif abwaankeena. Waan ka hadli doonaa oo magaranaysa maadaama ninkaasu nin Garxajis ahaa, Hawiye badan waa u dhiman doonaan, waa loo afduuban doonaa, qaar badan qabri bay u geli doonaan, wallah qaar badan oo meelo badan oo garanaya jooga ayaa u dhiman doona. Qodobka waan ka hadli doonaa, qodobka labaad buu noqon doonaa. Way qodobkan horta aan bal arrintan Cali Khaliif magaranaysa muxuu ahaayey Cali Barre aan dhameeyo. Qodobka Nageeye isaga waan ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa magaranaysaa nimanka Xamar joogay hay'adda NISA. Waxaa dee NISA lagu sheego NISAna maaha ee dee iyaguba dee ka tirsan nimanka wax qarxiyay ka tirsan yihiin, waa la shaqaystaan, waa la shaqaystaan. Niyo me waan arkay. Iyo waxaa kaloo ka hadli doonaa qodobka kale isaguna waraaqda Kenya ay soo saartay oo iyadana qac kale oo magaranaysaay taasaa ugu sii daranba. Way Cali Barre aan kusoo noqdo. Waraaqda Kenya soo saartay, Kenya waxa weeye waraaq bay soo saartay, waa aragtay mafila waraaqdaas. Waraaqdaas Kenya horta beri hore, beri dhowto xiriir bay Somaliland la samaysatay. Muuse Biixi ordayaa tegay meesha. Markaas Kenya dee dan bay lahayd, dantay ula samaysanaysa Somaliland xiriirka waxay ahayd inay qaadka geyso, inay miirooga geyso, inay magaranaysaay dee lacag dhaqaale ka samaysay rabtay, soo ma garan? Laakiin Somaliland may ogeyn inay dadkana dan leeyihiinoo dantoodu markay dhammaatana ay ka tegayaan, may ogeyn, soo ma garan? Kenya anigu waan ogaa inay danays meesha magaranaysaa ay ugu jirtay Kenya, magaranaysaa, waayo Soomaaliya ayaa waxay ka xidhay qaadkay xidhay. Marka xaggan kale ka soo wareegeen, xaggan kale ka soo wareegeen, waxay yidhaahdeen niyo maadaama Somaliland iyo Soomaaliya aan of your enemy is your friend, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka, qaacido noocaas ayay ku shaqaysteen. Kadibna Kenya waxay magaranaysaa Somaliland bay dee tiri xiriir baan la samaynayaa, waxay tiri Uhuru Kenyatta imanaya, muxuu ah may muxuu ah Raila Odinga, Raila Odinga.
Oo Somaliland border looga dhajiyay baan ogaayo lalahaa Raila Odinga ayaa imanaya. Hadda waa nin sideed jeer dhacay, nin sideed jeer dhacay baa waxa lagu leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya, oo macnaha waxaa laga deynaya sumcad baa laga raadinaya. Raila Odinga oo sideed jeer dhacay ayaa waxaa laga raadinayaa aqoonsi, ma fahanti? Sidaana aqoonsi laguma waa ku waxaa jira meesha waxaa isku haysta laba qabiil baa isku haysta Kenya. Mid waxaa la dhahaa Jaluo, isagu markaa waa qabiilka Jaluo, ma garanaysaa, Raila Odinga. Kuwan kalena waa Kikuyu. Kukuyada markaa waxa weeye waa macnaha waa Garxajiska Kenya oo kale la odhan karaa. Adigu waa reeraha, ma garanaysaa, ugu badan ee meeshaa jooga weyn. Marka ninkan waa Jaluo isagu, marka waa langaab iyaan ku sheegnaa talow, ama waa arbaca nafar, wuu kasii hooseeya, waa habar waloo kale, ama waa 4K, ama adugu waa reerahan, reeraha yaryar mataqaanaa ee dee idoorka loo yaqaan. Waa idoorka, waa garanaysaan reerahan dadka daawanayo, idoor yaryarkaan aqaana, idoor yaryarka maarata, yaryar maarata, yaryarka, idoor yaryarka. Samaroon baa lasoo qoray. War iminka qoladii Samaroon ushi waan ka dulqaaday baryahanoo nimanka waan inaga daaya, inaga daaya Samaroon niyo waan baryahan waan yara daayay, maayo baryahan macaaradnimo iyo waxbay muujinayaan. Marka baryahan hadday saa ku socdaan Samaroon waa daynaya, laakiin anigu ma garan Samaroonay ilaa hadda horta iskuma kalsooni. Samaroon baa laysoo qoraya, ilaa hadda Samaroon kuma kalsooni, mana aaminsanin inay dee wax iska dul qaadayaan, laakiin ba waxaan leeyahay waa intaasay soo noolaadaane, bal ruuxda horta ku afuuf. Waalkii Xamse ruuxdaan ku afuufayaa. Haddaan laakiin u jeedi waayo inay indho noolaanaya ee aanay ahayn, waa markaa markaan karbaashkayga u bilaabaya. Laakiin iminka tartiib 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 bay usoo noolaanayaan iminka. Marka nimanku maadaama ay tartiib tartiib usoo noolaanayaan, inaga daaya wax magacooda, inaga daayo oo Mawlid ma garan Samaroon maxaad ka leedahay waxa ay soo qorin, inaga daaya, inaga daaya ilmaha reer. Nimanka waxbaan iska celinaa bay yidhahdeen soma, ila nimanka Muuse iska celinaa bay yidhahdeen soma. Dee nimankii farahan ka yara qaaday inaga daaya. Markaa ila waxa qofka dadka lama saarnaado un moogta, waa doqonnimo ya. Tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan, ma garat? Nolol baa soo, xayaatan dayiba baa soo gelaysa, nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Xayaatan dayiba waa maxay? Waa nolol wanaagsan baa soo gelaysa. Marka nimanka inta noloshu soo galaysa waan eegina, waan fiirina. We are looking with a naked eye, ishaan ku arkaynaa. We are looking, waa shaashad waxaan ku arkaynaa diiraddii firdhiyo kale ku eeginaa. Marka nimankan diiradda firdhiya markaan ku eegno, haddii buudooda maaragtay nucleuskoodu, if their nucleus ay kor soo kacdo, nimanka waxa weye way soo noolaanayaan, tartiib tartiib bay soo noolaanayaan. Marka waa iska daynina, soo maad garan? Markaa Samaroon dee ay soo qorqorin way ninka. Markaa dooda horaan ku noqday. Marka ninka Raila Odinga wuxuu ka soo jeedaa kala la dhahdo Jaluo. Dadka Kenya jooga oo yaqaanin Jaluo. Jaluwadu waa dad adoona, beeraha lagu qoto, qaadka iyo miirooga iyo waxaa ka shaqeeya. Waa reeraha Hargeysa aan ku haysano kale. Qoladan deecdagaluhu dad bay Hargeysa ku haystaan soo maa, oo beeraha uga shaqeeya, oo fardaha qaar baa noo meeri jira, fardaha salaadiinta qaar baa, suldaanka faraskiisa reeraha maydha, reero qaar baa maydha u xil saaran, reer kale ma maydhi karaan, waa la isku qabsan jiray, anaa maydhay iyo anaa maydhay. Marka aan kasoo noqo doodaas. Marka waxa weeye qolada Jaaluwada la yidhaahdo markaa ayuu de ninkaas ahaa. Ninkaas waxba dee nin nagu soo kordhinaya mu ahayn, oo Somaliland waxba kuma soo kordhinayn, border baa loo dhejiyey. Marka Soomaaliya ayaa lagu karbaashayay Somaliland. Sidaasaa markaa Somaliland xoogay Kenya ay u tiri waan aqoonsanaynaa, waan soo dhaweynaynaa Somaliland, ma garanaysaa, waa wadan biisa, waa hal bay samaysay. Waxay tiri oo kale safiir bay soo magacaabeen. Safiirku qosolkaa kaa dhamaanaya, waxa yar suga, saa ugu jira abra, saa ugu jira abra, saa ugu jira niyo yarkaadiya ka waa ya